Ayuha alaxibatu fillaah, ruuxa muslimka ah waxa uu haysto ama waxyaalaha uu haysto waxaa ugu qaalisan diintiisa, islaamnimada iyo iimaanka. Waa ra'samaalka nolosha, waa xaqiiqada wax walba kaaga qaalisan kana qiimo badan. Waxaad u baahan tahay marka laga maarmaan ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu diinku siiyey oo iimaan iyo islaamnimo kuugu deeqay oo nicmo uu bixiyey tii ugu qaalisanaa ku siiyey, waxaad u baahan tahay inaad ilaashato, inaad siyaadisood, kobcisood, koriso, wixii dhaawacayo oo wax u dhimayana aad ka ilaaliso. Haddii kale waxaa dhacaysa in nicmada aada weydo oo nicmadaa iyadii lagaa qaato, kadibna adduun iyo akhraba aad khasaarto. Waxyaalaha diintaada halista ku ah iyo fitnooyinka dhaawacaya diintaada waxaa ka mid ah saddexda qodob ee uu sheegay alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxuu leeyahay Sayid Cumar, saddex arrimood diinta ayay dumiyaan, ruuxa diintiisa waa duminayaan. Ta koowaadi waxa weeye zallatu caalim, nin culimo ah simbirraxadiisa. Ta labaadna waxa weeye jidaalu munaafiqin bilqur'aan, munaafiq doodaya oo qur'aanka ku doodaya oo daliishanaya. Ta saddexaadna waxa weeye ala'immatu almudiluun, madaxda dadka lumiya. Saddexdaasuba waa fitanka bini aadamka diintiisa khatar geliya kuwa ugu halisan waay. Zallatu caalim, culimmadu way khaldamaan, way gafaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala damaanad ma siinin waxay dhahayaan iyo tillaabooyinkooda kullu inay wada saxsan yihiin. Allana waa diiday tabaaraka wa tacaala dhowr soonaanta nebiyada ayaa iska leh, kamaalka iyo dhammaystirnaan aan dhimanaan lahaynna isaga keligii baa iska leh. Wixii ka soo hadhay waa khaldamayaan, waana saxmayaan, waa gafayaan, marna waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed dadka culimmada ah ee booska culimonimada ummadda u jooga, khaladaadkooda iyo gafafka ay gelayaan fitno waxay u tahay dadka iyaga raacsan ee aan kala sooci karaynin khaladka sheekhani galay iyo zallada iyo simbirraxada uu galay ma sax baa mise waa khalad. Markaasay raacayaan oy dabagelayaan oo hadalkiisa sidii waxyi oo kale u qaadanayaan, sidii aayad qur'aana ama xadiid nebi oo kale salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed dad aad u fara badan baa halkaa ku fitnoobay oo culimmada zallaadkoodii iyo khaladaadkoodii iyo saxdoodii intay kala saari waayeen halkaa ku lumoo diintoodu ku fitnoobay. Arrinkaa marka waxay u baahan tahay in la iska ilaaliyo. Waa mid ay culimmadu ka digeen oo leeyihiin iyaakum wazallaati alculamaa, iska jira khaladaadka culimmadu galaan iska ilaaliya. Waa midda ay leeyihiin iyaakum watatabuca rukhasi alculamaa. Madhab walba iyo caalim kasta, ama niyadiisu ha fiicnaato ama niyadiisu ha xumaato, waxaa dhacaysa meelo diinta ka mida iyo masaa'il ka mida ayuu si dabacsan uga hadlay. Haddaad mid walba meeshuu ku dabacsanaa diin ka dhigato, diin la'aan baa kugu dhacaysa. Sidaas daraaddeed ka fiirso, gaar ahaan arrimaha waaweyn oo diintu ka digtay dadka dabaalanaya ee haddana culimmada ah, inaad aad uga fiirsataad u baahan tahay. Waxyaalaha iyaga ah, hebel baan ku raacay iyo hebel baan dabagalay, berri meel ku geyn mayso, Ilaahay agtiisana waxba kaaga tari mayso.
Sidaas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu ardaah, culimada simbirirraxadooda oo la raacaayey waxyaalaha dadka diintooda dumiyey ka mid tahay. Maxaad ku garan kartaa inuu simbirrixday iyo inuu khaldan yahay? Dabcan waxay u baahan tahay inaadan asaga keliya ku kaaftoomin, haddaadan wax kala sooci karine aad raadiso yaa kale, yaa ka hadlay, maxaa laga yidhi, yaa khilaafsan, ee isaga hadalkiisa aadan nas u qaadanin. Haddaad garanaysana inaad hadalkiisa miisaanka Qur'aanka iyo sunnada saarto, kadibna wuxuu ku khaldan yahay aad isaga leexato. Qodobka labaadii waxa weeye ee diintaada duminaya uu tilmaamay khaliifku waxa weeyaan jidaalu lmunaafiq bilqur'aan. Mid munaafiq ah oon diin lahayn oo doodaya oo haddana Qur'aanka deliishanaya. Nebiga sal alla alay waslam xadiidkiisa marfuucana waa ku sugantahay. Ibn Xibbaan iyo Tabaraani waxay soo saareen min xadiidi Cimraan bni Xusayn inuu nebigu yihi sal alla alay wasalam, waxa ugu badan een idinka cabsanayo, cabsida ugu badan een qabaayo waxa weeye een dushiinna uga baqayahay waa munaafiq aftahan ah oo Qur'aanka ku doodaya, caliimu lisaan, carabkiisa cilmigiisu carabkiisuu ku jiraa. Cilmigu asalka cilmigu waa fiqhi qalbiga gala, marka labaadna xubnaha ka muuqda waa muxuu ahaayey, waa khashya iyo alla kacabsi. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waa warac iyo xalaal miirasho iyo is-ilaalin weeye. Isagu idnaa intaa midna ma lehe, carabkiisa waa fasiix, waa aftahan, wuxuu deliishanayana waa aayado Qur'aan iyo xadiis, isagana dadkuu lumiya. Limaada? Lianna laba arrimood hadday kulmaan ma sahlana. Waa midda koowaadee fasaaxadu bini aadamka waa sixirkoo kale. Inna min albayaani la sixran buu nabi uri sal alla alay wasalam. Fasaaxada qaarkeed waa sida sixirkoo kale way, ruuxa waa miyir beddelaysaa. Fasaaxadii oo sixir oo kale ah iyo Qur'aanka deliishigiisiiyo haybad leh. Ruux mar hadduu muslim yahay, Qur'aanku qalbigiisa haybad weyn buu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed markii la yidhaahdo Allah baa yidhi, ruuxa muslimkaa ma dhaqaaqi karo. Qur'aankay ku taalla marka la yidhaahdo ma dhaqaaqi karo. Haybaddii marka Qur'aanka loo hayay markuu munaafiq aftahana helo, intee buu ku geyn karaa? Intee buu lumin karaa? Waa halis. Waa midda keentay firqadihii lumay intoodii badnaa saasay ku lumeen. Khawaarijta oo nebigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ummadda dhiiggeeda bannaystay, diinteedana bannaystay, maxay ku lumeen? Aayada Qur'aan ay deliishanayaan: in ilxukmu ila lilah waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Waa aayada Qur'aana, laakiin meesheedii meelan ahayn baa la dhigay. Meesha la saarayo iyo cidda loo deliishanayo ma aha dadkeedii, ma aha meesheediina ma aha. Saas daraaddeed baa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ardaahu waa ka yidhi, aayado gaalada ku soo degay bay soo qaadeen, markaasay muslimiinta dusha ka saareen oo ay ku gaalaysiiyeen, dhiiggooday ku bannaysteen. Sidaas daraaddeed aayaddu inay aayad tahay, xadiidkuna sugan yahay, markaad fahanto waxaa xigta inaad fahanto meesha la saarayo iyo cidda loo deliishanayo meesheedii ma tahay mise ma aha. Haddaad intaa garan weydo oo tidhaahdo uun dee aayad buu sheegay, dee munaafiquba aayadda waa sheegaa, dee gaaladuba aayadaha waa deliishadaan. Sidaas daraaddeed munaafiq caliimi lisaan, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay ka mid tahay fitnooyinka ugu badan ee horeyna ummadda u fitnay ilaa maantana fitnaynaya, gaar ahaan markii hadda ay noqotay caalamkii inuu isku xidhmay oo miidiyuhu isku xidhay oon waxba qarsoonayn. Waxaa ummaddii luminayaa munaafiqiin noocaasa oon diin lahayn, laakiin Qur'aankiina deliishanaya, aftahannimana ay u dheer tahay. Diintaada ilaasho.
Qodobka saddexaad ee tilmaamay waxa weeye, ee iyadana cabsida badan leh, ala'immatu almudiluun, dadka madaxda ah ee raciyadda iyo bulshada lumiya, dadka lumiya. Iyadana xadiidka nebigaa ku sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu Abidardaa cinda Axmeda waaddaarimi wagayrihima, wuxuu yidhi Abudardaa: Nebi Moxamed sal alla alay wasalam wuu nala dardaarmay. Dardaarankuu nala dardaarmayna wuxuu ahaa, waxa ugu badan, cabsida ugu badaneen idinka baqaya waxa weeye waa madax dadka luminaysa waaye, ala'immatu almudiluun. Iyagana cabsidoodu waxay u badan tahay awooddii bay hayaan, xoolihii bay hayaan, kursigii bay ku fadhiyaan, dowladnimadii bay hayaan, bulshadii bay kor joogaan. Markay lumaan ummadda waa luminayaan. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay waslam cabsi badan ka muujiyey markay madaxdu leexato in ay tahay fitnada, fitanka ugu weynee ummaddan qabsan doona inay ka mid tahay. Li'anna dadku diinta boqorradooda iyo madaxdooday ku diin yihiin sida la yidhaahdo. Madaxdu hadday dhinacaadaan oo habaabaan, ummadduna waxay u badan tahay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye inay la habaabaan oy jidkooda qaadaan. Hadday hagaagaanna waxay u badan tahay ummadduna inay la hagaagto. Sidaas daraaddeed baa a'immadii salafku waxay dhihi jireen: hal duco oo Ilaahay iga aqbalayo hadday jiri lahayd, hal duco ah waxaan ugu ducayn lahaa madaxda. Maxaa yeelay salaaxuhum salaaxu lumma wa fasaaduhum fasaadu lumma. Hagaaggooduna waa hagaaggii ummadda, fasaadkooduna waa fasaadkii ummadda. Waa tan maanta ina haysato wey. Xaggee muslimiinta maanta laga haystaa? Madaxii baa ka hallaabay. Markaasaa waxay dilayaan oo baabi'inayaan sunankii diinta iyo macaalimteedii iyo shareecadii iyo dhaqankeedii bay in badani la dagaalamayaan, iyagoo in badani gaalada ka amar qaadanaya, in badani shareecadii Rabbi tabaaraka wa tacaala soo dejiyey meel iska dhigay inteedii badnayd. Madhabkooda iyo dariiqooda iyo gaala raacnimada iyo shareecada meel la iska dhigayna, ninkii yidhaahda war maya ee waa qaldan tahayna waa argagixiso, waa asal raac, waa in la dilo, waa in la xidho, waa in la dhaleeceeyo. Bulshadii aaway? Markay iimaanku ka tago oy qabdiyaalaystaan noqdaan, oy iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaanna, bulshaduna waa in iimaanku ka tago oy xoolo boob noqdaan oo ay muxuu ahay sidooda kale noqdaan. Sidaas daraaddeed madaxa bulshada xukumaay ee sultada iyo awoodda gacanta ku hayaay, fasaadkiisu waa halis, inxiraafkiisuna waa halis, hagaaggiisa iyo toosnaantiisuna sidoo kale waa nicmo iyo barwaaqo Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacaala. Taasaan marka ka garanaynaa nebigu sal alla alay wasalam markuu leeyahay wax walba cabsida iigu darani waxa way madaxdu inay hallowdo. Hadday madaxdu hallowdo waa fitno inta lumi kartee ku lumi kartaay ayna xad lahayn. Saddexdaasiba waxay u baahan inaad diintaada ka ilaaliso. Saas daraaddeed a'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim madax kuwan ka fiican oo 100% ka qiimo badan oo jihaadka oogaya oo shareecadii ku dhaqmaya, laakiin laf ahaantooda fasaad badani galay, ayay ka carari jireen inay wax la wadaagaan, ilaa wixii laga maarmaan noqdo mooye. Xil inay qabtaan bay ka carari jireen oo loo xidhi jiray oo loo garaaci jiray, loo karbaashi jiray. Qaalli noqo, war kuu noqon maayo, way ka dhuuman jireen. Le'anna waxay ogaayeen mar kasta oo madaxda albaabadeeda aad badsato oo xidhiidhkooda badsato, shaki ma laha haddaadan diin ku ilaalisa lahayn in ay waxooda ku marsanayaan. Marka dambena sidoodoo kale unbaad u fikiriyo caqligoodaad ku shaqaynaysaa. Marka dambena fatwada kaa soo baxaysa iyo diintoodu waxay noqonaysaa say iyagu rabaan inaad wax u dhigto, say jecel yihiin inaad wax u dhigto. Fatwadaadiiyo waxa kaa soo baxaya miqyaaska say iyagu jecel yihiin inaad mariso. Saas daraaddeed bay a'immadii salafku ka carari jireen. Maxaad u malaynaysaa maanta kuwa jooga marka? Nacam, wixii khayr ee maslaxada ummadda ku saabsan cid walba ha lagala tacaawun. Haddana maca daalika madaxdu hadday luntoy dariiqa ka habowdo, waxay u baahan tahay ayagana in loo naseexeeyo, Khaladkooda iyo saamayntoodana inaad diintaada ka ilaashato. Simbirraxada iyo khaladaadka culimmada iska ilaali, munaafiqiinta Qur-aanka deliishanayana iska ilaali, madaxda fasaadaynayayna diintaada dhaawacine taxadarkaaga ka qaado. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم كن لعبادك المجاهدين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم أيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في فلسطين وغزة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عزيزا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم مزق ملكهم وفرق كلمتهم، اللهم فرق كلمتهم يا حي يا قيوم. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود وسائر الأمم الطاغية يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر دينك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.